Waad salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Wixii ka dhacay boorka Jabuuti saddexdii cishe ugu dambaysay ayaan Soomaalida u sheegayaa. Facebook ay ka arkayaan, codadkii bay arkayaan, sawiradii bay arkayaan. Marka waa qasab inay Soomaalina nala ogaato, dowladdan aan ogeysiino intaanan ogeyn. Waxaa meesha ka dhacay waxaa ahayd sharaf darro, karaama darro, habacsanaan, habqan baa ka dhacay iyo dad aan kala sarrayn oo siday u wada hadlayaan sidii ciyaala suuqii ay tahay oo ay ka maqan tahay mas-uuliyaddii iyaga. Meesha markaan nidaamkeeda aan eegnay, waxa la tabayo waxay ahayd, waxaa la tabayaa dowladnimadii, waxaa la tabayaa sharcigii, waxaa kala tabayaa kala dambayntii, waxaa la tabayaa nidaamkii dowladnimo ayaa totally meesha ka maqnaa. Ninka Xaddi la yidhaahna wuxuu isticmaalay awood aan loo baahnayn. Ninkii xafiiskii inuu xoog kaga saaro waa damcay. Xalay xafiiskiisii uu jabiyey oo waa sharci darro, nin mas-uula waxaa sharci darraa. Weliba ninkii isagu uu wadayna halkii xafiisku xalay seexday, uu saaku shaqadii halkii ka bilaabay. Jabhadna sidaa uma dhaqanto, jabhadi sidaa uma dhaqanto, waa wax aan la dul qaadan karin. Markaa dowladda Jabuuta looga fadhiyaa meeshani halkay wax ka qaldameen. Raggan tolnahay baa xalay la soo hadlay. Waxay idhahdeen ninkan aad haysato ee Xaddi islaantuu ka amar qaataa, marwada madaxweyne ayuu ka amar qaataa. Waxa sidan u galay ee habqankaa iyo buuqa intaa la keenayo waa iyada. Awood, laba awoodood oo parallel ah oo tartamaya, power parallel, laba awoodood oo tartamaya meesha jira. Isagana wuxuu ka socdaa islaantu ka socdaa baa layidhi. Horta marwada madaxweyne annagu hadal qaadi mayno oo islaantu automatic waxay u noqonaysaa xaaskiisu. Ninku madaxweyne markuu noqdo islaantiisu waa first lady, ixtiraam bay mudanta. Lamana dooran, waxbana looma dhiiban iyada. Wax hooyanimo ka badanoo loo dhiibtay ma jirto, taana waa automatic. Waad ku aakhira seegteen wax walba inaad tidhahdaa Khadra Xayd baa ka dambaysay, annagana waad nagu aakhira seejiseen, laakiin ma hayno annagu warkaas. Waa tuhun, waa danni. Danniguna ina bacda danni ismu, waxa weeyaan waa dembi wixii danniya, tuhun. Waxa uu ninkaasi sameeyey wax loo baahan yahay ma ahayn, wax la dulqaadan karana ma ahayn. Waxaa kale oo jira nin la yidhaahdo Radwaan. Waxaan idhi Radwaan ninkaa la yidhaahdo malaha waaba awliyo loo soo diray Jabuuti. Ninkaa waa la shirqoolayay, waxaana shirqoolayay ninkaa Jaamac ee shaqada laga eriyey iyo nin kaloo Gooshe la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Ina Maawel ayaa shirqoolay. Waxay u sameeyeen baabuurtii shaqaalihiisa sidee bay joojiyeen. Markaa qasab waxa ah inuu imanayo. Cajalad bay usii dhigeen, kamarad inay ka duubaan reactionkiisa oy suuqa ku geeyaan, reactionka ninkaa in suuqa la geeyo. Laakiin maxaa dhacay? Dadkii soo sameeyey ayaa ku dhacday masiibadii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, inaad ku dhacdaa laga yaabaayo. Carabtuna waxay tidhaahdaa man xafara xurfatin liakhiihi waqaca fiihi. Ninkii god walaalkii u qoda isaga ayaa ku dhaca. Marka dembigii isaga laga galay raggii soo sameeyey oo Cadho ninka la idhaahdo ka kow yahay, waa kaa isagii bay ku dhacday masiibadii. Masiibadii isagii bay ku dhacday. Ninkaasina dee awliyuu noqonaya. Waxaabaan leeyahay hala siyaarta ninka Radwaan la idhaahdo. Waxaa odhan lahaa hala siyaarto, waayo waa nin awliya. Marka dulmigu ma fiicna, in la dulmaa la doonayay oo la shirqoolo. Waxaa kaloo la ii sheegay waxaanoo geyma amba ciyaara waxaa wada laba ninoo Habara wala iyaa wada. Kan saddexaadna waa ka lagu soo daray. Nin madaxtooyadu joogaayo waxaa la yidhaahdaa Almis, ninna Farxaan baa la yidhahdaa, boorku joogaa oo loo dhiibay mar dhexdana, midna Ina Maaweel baa la yidhaahdaa. All in all iyaga ayaa damcay inay isku diraan dibidan Ciise, dibidan Mamaasan, oo ishirdiyaan oo isku awood sheegtaan oo isku xoog sheegtaan. Marka Xaddi weeye prime targetku iminka. Ma odhan karno amar baa la siiyaa oo islaanta ayuu u shaqeeya.
Wixii sharaftaada iyo karaamadaada dilaya iyo samcadaada dilayo, islaam buu u shaqeeya, ma dhici karayso. Wax alle wax ku kalifayaa ma jirto haddii amar la soo siiyo. Dhaqaale uma baahna isagu, waa u dhalan isagu u dhashay. Waxaan u samaynaya 12 malyuun oo faranka Jabuuti bishii qaataa, 55,000 oo dollar weeya waa bishii. Family baa nahay annagu, 1000 faran baan ka weyno carruurta iskuulka ayaa laga waayay ninka intaa qaata. Sabab alla sabab u dulmiga amba cadaadiska hadduuba jiro oo culays dusha ka hayaay uu jiro, wuu iskaga tegi lahaa. Raganimo halkaasay taallaa. Laakiin waxa ma jiraan oo wax isagu u bartay. Waxaan team dhan oo reer Gabiilaha la shaqeeya oo xagga dambe fadhiya, spin doctors baa la yidhaahdaa, taladooduu qaataa, taladooda ayuu qaataa. Annagu waxaan ka xunnahay markaan qaybta qabiilku ayna shaqaynayso in nin reer Hargeysa ah la keeno boorkii Jabuuti oo nin Ciisa laga qaado, ma ogolin. Wuxuu doonaya ha sameeyo, qaladkuu doonaya ha galo, laakiin boorka Jabuuti laga qaaday nin reerkaasa lagu bedelaya, taa ma ogolin. Waa kow oo taasi ma soconayso haba yaraatee. Hadduu sameeyana xataa wax soconaya ma. Waxaan weydiin lahaa Xaddi, Xaddiyow, inagu meeshan maamul beeleedka Hargeysa 400 oo kilomitir oo isku wareegaan ka joognaa. Geeleennu Damasha iyo Ceel Sheekh buu daaqaa iyo Saylac iyo Lughaya, halkaasaa daaqaa. 130 qof ka badan baa la magacaabay. Waxaa la yidhaha digreeto madaxweyne oo ku magacaabay odagan maamul beeleedka madaxda ka ah ee kabaha waaweyn sita, kabaha binkigaa xidha. Hal qof oo Ciisaa ku jira. Seaportka Berbera waxaa ka shaqeeya more than 5000 oo qof baa ka shaqeeya. Hal qof oo Ciisaa ma ka soo heli karaysaa? Xaddiyow, adigaan jawaabta kaa sugaynaa. Hal qof ma ka soo heli kartaa oo Ciiso boorka Berbera ka shaqeeya? Hal qof oo Gadabuursiya Samaroon ma laga soo heli karaa? Maxaa boorka Jabuuti dhilla ka dhigay? Boorka iyaga annaga maxaa ka dhigay meel cid walba leedahay? Sidee baad u garatay inaad waxaan samayso iyadoo dadkii yaqaana ay joogaan dalka? Xataa haddaad ka qaaday Cadhasido, Ciisaha aqal walba way joogaan, master iyo PhD baa jooga. Aad uga yeedhaysaa Canada oo loodhanayaa waa la ii yeedhay. Caqligal maaha. Waxaan leeyahay Xaddii, adigu waa inaad isbaabiisaa. Inaan wejigaaga aragna dooni mayno, inaan aragtidaadana dooni mayno. Waad ku dhagarowday tolkaa, tolkaa waad ku dhagarowday. Dembi baad ka gashay ummadda reer Jabuuti, shicibka reer Jabuutia dembi ka gashay. Wax lagaa saamixi karana maaha. Ninkani dembi hadduu galo waa la erya Cadhasido. Waxaa la sheegayaa in xataa dhaqaala ku lacagi ku maqan tahay isaga, wixii doonaa ku maqnaa. Ninku dembi hadduu dalkiisa ka galo waa la qaban oo waa la xidhi. Laakiin showdownkan aad samaysay, istuskan aad samaysay, ciddaa istusaysa waan garanaynaa anagu eed iska gadaysay. Boorkii Jabuuti horaad yaad u wareejisay, maamulkiisa horaad u wareejisay. Reeraan dalkan u kilomitir ku lahayn, 1 kilomitir ku lahayn ayaad ku wareejisay. War annagu wax walba waan fahmaynaa. Waxaan rabo kale inaan idhaahdo oo waxaa jooga ugaaskii beesha Ciise ayaa xaramka jooga. Ugaaska waxaan ka codsanayaa, ugaasoo waxaad u soo ducaysaa tolka aabbahaad u tahay, dadkaad aabbaha u tahay, inay qabyaaladda bartaan oo sida reerka reerahan kale ay qabyaaladda u isticmaalayaan aanu isticmaalno. Ugu soo ducee, waayo ma noolaan karno qabyaalad la'aan. Dalkeennii baa lala wareegay, qabyaalad baa la wareegtay. Haddii run la sheegi waayena waa been wixii la sheegayo. Anugu waxaan rumaysanahay, anigu jiif caaqilkii reerkan, aniga reerkan madaxweynuhu yahay jiif caaqilkooda waa aniga, Inaxadina waa aniga, inta meesha joogtoo dhammaa jiif caaqilkooda waa aniga, aqoon-yahankooduna waa aniga. Runta inaan sheego waa qasab. Waxaan leeyahay, war tolkayow, waynu fashilanay inagu marba halkaa haddaynu marayno oo nin Ciisaa intaan ka qaadnay nin Habar Wala kursiga ugu bedelayno oo meel walba noo fadhiyaan Habar Wala kursi walba soo fadhiistaan, waxa hadhay kursiga Sakariya iyo kursiga Ismaaciil Cumar Geelle hadhay, meel kaloo hadhay ma jirto.
War waan fashilanee, ma qaadanaa fashilaadda? Ma iskaga tagnaa dhulka? Makan Ciisaha ma u banaynaa meesha? Wax inagu hadhay ma jiro. Dhiig cusub baa loo baahan yahay dadkani. Jabuuti, ummaddan Ciise waxay u baahan tahay dhiig cusub, dad fresh ay u baahan tahay. Waxba kama qaban karayno dhaawacaan geysanay, dhaawac wax laga qaban kara maaha. Dhaqaalaha intaa leeg baan qaadanaa, haddana dhibaatada dalka ku hayna waad arkaysaa, dadkeenni ku hayna, shicibkeenni waad arkaysaan. Shaqaalaha magaalo kalaa laga doonaya, la keenaya. Wax walba waan arkaynaa, waan dhaafaynaa. Waan seexanay, waan fashilannay. Reerka haddaan nahay 11-ka kale ee Ciise, waa 12 Ciise, 11-ka kale way caafimaad qabaana, innaga ayaa ceebownay, waan fashilannay. Mamaasan waa ceeboobay, ma wada ceeboobin, Cabdalla Gadiid baa ceeboobay. Reerka innagu nahay, Ismaaciilow, reerkeennii waa ceeboobay. Ceebtu mayna martaa marka. Maxamed Siyaad Barre yidhaa la yidhi ceeb nin u dhintay loo qaado uu la aasay waan waayey. Marka ma iska soo dhex fadhinaa haddii? Ma iska dhiiqaysanaa mise waan fashilanay, tolkeen waan u bannaynaa? Waxaasoo maydhan baa ka dhacaya dalka, dowladnimadii meed. Waa adiga arkay labadaa nin sidii hablo yarar bay u caybtamayeen, way isku awood sheeganayeen, way isku hanjabayeen, midda midka kalu lahaanaa meesha kaa saaray. Waa adiga arkay. Anigu waxaan leeyahay run inaan sheegaa waa waajib bay igu tahay. Waan fashilan, tolkeen aan meesha u bannayno. Haddii labadaa kursi baa hadhay, labadaa intaynaan bixin, nin kastoo madaxa reerkanaa ku xiga, xafiis kastoo la fadhiya iyagaa fadhiya. War waynu fashilannay, fashilaadeenna ma qaadanaa oo Ciisaha meesha ma u bannaynaa? Aad baan idin salaamaya.